Waxaad ka keeni kartana ma laha, waxaad Absamo dhexdii ama Kuumada ka tahayna ma laha. Sawirkaaga ma aragnaa? Gadh nin kale side yaan ku aqaana anugu, garhweyn iyo gooshaala oo si qurux badan adigu weyntahay in laguu soo xidhay aada moodid yaan kugu arkaa. Beesha yacni ii sheeg sumcaddeeda aad dilayso, eed magaca aad sheeganayso, eed ku dawarsanayso, eed ku yacni ii sheeg aad maskab doonanayso ma lihid. Ummadda Soomaaliyeedna waanu u sheegaynaa inaadan cidna matelin, waxbana ahayn, ruux yacni wax loo maleeyana aadan ahayn, oo tahay qofkaa iska qowlaysatada ee maalina ka qaadanhaya hebel, maalina shalay Axmedooba ammaanaysay oo difaacaysay, intiibaa kaa dhammaataan malayn. Waxaasoo hadala ood ummadaadii ku xaqirayso, waxa kaa yeedhsiinaya waa in yar oo dhaqaalaha lagu siiyo un. Dadkii ikhyaarta ahaa ee bulshadan matalahayay ay joogeen yaad joogtaaba. Sababaad ugu dhex nooshahay ma garanayo. Sabab inaad ku dhex noolaatana ma ahayn. Xasan baa kana war annaga maanta Xasan Sheekh Maxamuud agtanada waxba kama aha, nin taageerena agtanada waxba kama aha. Xasan iyo Xamse nin taageeray annaga agtanada cadowgu ka yahay. Dadka indhaha le ee malayacnigahe ee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, wax yar baan rabaa inaan meeshan ku duubo. Waxyaalo la yaab le ayaa kugu soo dhacaya mararka qaarkood. Nin sheeganaya Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo sheeganaya inuu yahay madaxa yani ii sheeg ugaasyada Kuumade, anuu aqoon ma lihi. Ugaasyadan waa la yaqaanaa, kuwa dhudhunto oo dadka waxa kasoo horjeeda taageera maaha. Ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta nin weyn baa tahay, nin anigu hadda aan shaksiyan ugaas u aqoonsanahay oon aqaanana ma tihid. Nin laba codleynaya oo kolba wax ka hadlaa tahay. Hadalkaagi u dambeeyay waan kusoo qabsanayaa ee aada leedahay Axmed baa soo ururinaya ciidan oo isugu keenaya, yacni isku dilahaya laba wiil oo yacni Kismaayo kasoo raray ciidan, ciidankii meesha joogayna inuu ku duulo raba. Horta haddaad fahansantahay, haddaad fahansanaynba, ciidanka meesha joogay ayaa soo duulay. Markay soo duuleenna dhulkii qabsadeen ayaa wixii yacni lagaga hortegi lahaa falankeeda lagu jira. Nin ugaas sheeganaya oo beesha Kuumada ah oo beeshii Kuumada dagaal kula jira oo dagaalkii xaqa ahaa ay ku jireenna kasoo horjeeda, laba canlaynhaya oo dulmi taageeraya yaa tahay. Anuma garanayo raggii odayaasha ahaa ee Tolomoge waxay ku dhowranayaan. Waxyaabahan arkay adoo ku hadlaya waxay ku dhowranayaan ma garanayo. In ummadda lagaa dhex qabta ayaa fiican. Wax haba yaraatee danta ummadda ood ka talinayso ma jiro. Waxaasna wax lagaaga baahan yahay ma aha inaad maalin kasta soo fadhiisato aad tidhaahdo laba wiil buu isku dilayaa iyo laba garab buu isku dilahayaa, dulmi iyo waxaan loo joogin aad taageerto. Horta beesha Kuumada kuma matashid, ugaas Kuumadana ma tihid. Been baad sheegtay, been baad iska dhaadhicisay. Khayaaligaana ma aqaana meelu kaa soo raacay. Kulley Kuumada wuxuu ka dhisnaa Kismaaye, ma aqaana inaad xaggaa kasoo waariday baan malaynayaa. Mana arkin cid dhahaysa hataa waa isir ugaas, qof dhahaya maan arag. Aad baan arrintaa ula yaabay una dhibsaday. Waxaa weeye arrimaha ka dheerow. Haddaad ka dheeraan weydo waxba kama qaban kartid, waxaad ka qaban karto ma laha. Haddaad ka dheeraan weydo inaad noqoto dhigiis hoos jooga iyo dhadhamaraac liite iyo noqoto dhididkiisma cune amase ruux dhuuni hago, qalbiga dheregsana ka noqo, dhulkana quud haysu dhigo. Dhanxiirka la duubsadiyo dhallaanhodiyo, dhanxiirka dhallaanka la duubsadiyo, ha noqon dhaqankiiska carar, ha noqon dhagax uu qof gamo oo ku dhaca meeshii la rabo, ha noqon dhagax uu qof gamo oo ku dhaca meeshii la rabo. Dharaartay kugu xun tahay weynaha sacbadu dhigo, ilmada dhabanada ka tiro, dhexdana himilada u xidho, dhabarka murugada u rido. Fulow guul way dhowdahay, rajadu yay kaa dhammaan. Saasaan ku leeyahay, rajadu yan kaa dhammaan. Cid aad wax yeeli kartana male, cid aad wax u qaban kartana male. Ma aqaana intii Axmed Madoobe ogsiyaa kaa dhammaataan malaynayaa.
Dadkan lacag baa lagu kasbanayaa baa la yidhi, lacagtiibaa madhaasho lagu siiyey, ciddii ku siisana way kugu khaldantay, waxba uma qaban kartid. Waxaad u qaban karta ma laha, waxaad ka keeni kartana ma laha, waxaad Absamo dhexdii ama kuumada ka tahayna ma laha. Sawirkaaga ma aragnaa, gadh nin kale side yaan ku aqaana anu, garhweyn iyo gooshaala oo si qurux badan adigu weyntahay in laguu soo xidhay aada moodid yaan kugu arkaa. Nin sheeganhaya magaca oo da-daasa, macdallaahi aduu saldanabaad sheeganaysaa. Nin da-daasa oo magaca sheeganaya oo maanta fikirka aad qabto qaba ma jiro. Haddii aad xishoon weyda cayar lagaa xishoon maayo, indhaha faraha lagaa gelinaya, indhaha yaa faraha lagaa gelinaya. Dhulka inaad wax ku leedahay baad sheegaysaa oo dhulkaagii yahay. Cadow baa kusoo duulay, dad baa political issue waa yani loogu soo duulay. Mana taageeraysid dadkaagii ee waxaad taageeraysaa dad kale oo ummad kale ah yaa taageeraysaa. Waad laba canlaynaysaa, laba canlaynaysaa, waad laba canlaynaysaa. Waxaa weeye waxyaabaha aad ku jirto ka dheerow, ka dhexbax. Haddii kale beesha yacni ii sheeg sumcaddeeda aad dilayso eed magaca aad sheeganayso eed ku dawarsanayso eed ku yacni ii sheeg aad maskab doonanayso ma lihid. Ummadda Soomaaliyeedna waanu sheegaynaa inaadan cidna matelin, waxbana ahayn, ruux yacni wax loo maleeyana aadan ahayn, oo tahay qofkaa iska qowlaysatada ee maalina ka qaadanhaya hebel, maalina shalay Axmedooda ammaanaysay oo difaacaysay, intiibaa kaa dhammaataan malayn. Waxaasoo hadala ood ummadaadii ku xaqirayso, waxa kaa yeedhsiinaya waa in yar oo dhaqaalaha lagu siiyo un. Sababtoo ah ummadda waa la yaqaanaa saldanadeeda, beelaha uwaasidooda waa la yaqaanaa. Sida daqsigii kaloo meel kuma dhacaan, sida daqsigii kaloo meel kuma dhacaan. Joog, joog. Waxaa la yidhi dhul aad wada leedihiin nimaad dhagar kala qabtaan, dhul aad wada leedihiin haddii uu bahalo dhaco, wixii hore meel dhigoo gar baa wada dhiciya tidhi. Markaad dhaga leedahay samuhu kaa dhadhacaan. Dhadhami ereyada, dhadhami dhambaalka xogtiisa qabo, wixii dhaxala iga qoro, wixii kale dhinacu tuur. Waan kuu sheegay anu cod dheer baan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa inaadan waxba ahayn. Waana ku soo celcelinaynaa weliba, yacni kilibyada waan ku soo celcelinaynaa. Waxaa tahay baan ummadda baraynaa. Ma matashid, ma tihid. Laakiin waxaa la yaabanahay meesha dadkii ikhyaarta ahaa ee bulshadan matalahayay ay joogeen yaad joogtaaba. Sabab aad ugu dhex nooshahay ma garanayo. Sabab inaad ku dhex noolaatana ma ahayn. Xasan baa kana war annaga maanta Xasan Sheekh Maxamuud agtanada waxba kama aha. Nin taageerayna agtanada waxba kama aha. Xasan iyo Xamse nin taageeray annaga agtanada cadowgu ka yahay. Dadka indhaha le ee malayacnigahe ee buuraha ka daadanhaya ee ciidamada meelaha ka daadanhaya ee yacni ii sheeg shilin lacaga la ordahaya, dadkaas annaga agtanada waxba kama aha. Adiguna la mid baa tahay, waxbana kama tihid. Ha sheeganin, ma sheegi kartid ugaas, ma sheegan kartid, mana tihid, faracna uma lihid, faracna uma lihid. Ninkaaganaad moodid inuu kuug ahaa oo xadhig laga soo daayey uuna warka uun la soo taagan saxaafadda. War annagaa ah kuumade, annagaa waxaad sheegaysa inay been tahay ugan ogolayn. Beentaada bannaanka la fadhi, beentaada bannaanka la fadhi. Hadday ay ku gadmi weyde saxaafadda ah taagan tahay uun iska dhaaf. Hadday beentaada ku gadmi weyde, dhaqan xumada haddaad soo celiso mar dambe, hadda waan kaa dhimayaa, laakiin marka kale shanta dhaban haddii aada qabsanin, alleelaha dhigaabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.